Mudaharaado wata rabshada ayaa 12-kii duhurnimo maanta, kadib markii lagu dhawaaqay imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland, ka dhacay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Mudaharaadadan oo ay dhigayeen arday ka gadooday natiijadii imtixaanaadka. Sidoo kale ardaydan gadoodsan ayaa waxay khasaare gaarsiiyeen wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda ciyaaraha iyo gawaadhi badan. Daawadayaal, halkan aan hor taaganahay waa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Runtii waxaa ka muuqda burbur aad weyn iyo mudaharaado ay ardayda iskuulka Faarax Cumar iyo arday kaleba ay kaga soo horjeedaan imtixaanaadkii qaranka oo maanta lagu dhawaaqay. Iminka waxaa jooga taliyaha ciidanka guud ee qaranka Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo soo gaadhay goobtuu mudaharaadku ka dhacay. Waxaa xidhan guud ahaanba waddadii maraysay gobolka. Iskuulkeebaad ka timaadeen, maxaadse ka cabanaysaan?
Waxaanu ka cabanaa arday dhowr boqol oo ardaya, dhowr kun oo arday bay ku leeyihiin. Waxa ka baasa 15 qof. Siday u gashaa? May dhici kartaaba arday dhowr boqol qof in la 500, 15 arday keliya taa ka baasay? Caqliga ma geli karta marnaba taasi. Taasuu noolay aanu ku shidanaa iminkana.
Muddo 30 minid oo mudaharaadkan uu socday, waxaa goobta soo gaadhay ciidamada booliska Somaliland uu horkacayo taliyaha guud ee ciidanka booliska, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo kala dareeriyey ardaydii dhigaysay mudaharaadada rabshadaha watay. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo saxaafadda kula hadlay afaafka hore ee xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa sheegay in mudaharaadadan iyo cabashadan ardaydan uu sameeyeen ay daaran tahay natiijadii ka soo baxay imtixaanaadka qaranka.
Wax dhibaato weyne ma dhicin sida ka warqabteen. Waxaa la yeedhinaya maanta, wasaaraddu yeedhinaysa imtixaanaadkii. Xogta sidanu iminka ku helay, markii ciidanka booliisku goobta yimid, dhallinyaro imtixaankii malaa dhacday ayaa wasaaradda waddadana waxoogay dhagaxa yara dhigtay. Wax problema weynina ma jiro. Shiidna samaysay kolley dhowra waa la hayaa, waana la baadhaya arrintaa. Wax kaloo dhibaatayna ma jiraan. Indhihiinnaa ku aragtaan imanka xaaladdu waa caadi, wax dhibaata iyo wax ma jiraan, wax kaloo dhibaataya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland waxa uu ka dhawaajiyey in dib loogu celin doono ardaydan imtixaanaadka. Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.